A short story for beginners waa sheeko gaaban oo yar oo loogu talagalay dadka bilowga ah. Sunny waa qoraxeed ama cadceed. Cloudy waa daruureed. Windy waa markay dabeel jirto, dabeel dhacayso. Rainy waa roobeed. Waxaan ku adeegsanaynaa sheekadan listening and speaking, dhegeysi iyo ku hadal. Waa labada xirfadood ee ugu muhiimsan, the two of the most important skills. Yesterday, shalay, was Saturday, waxay ahayd Sabti. In the morning, subaxii, it was warm, waxay ahayd qandiir ama qandac, and sunny, qoraxeed. Abdi was in the field. Cabdi wuxuu joogay garoonka. He played with, waxa uu la ciyaaray, his friends, saaxiibadiisa. Later, goor dambe, it was, waxay ahayd, cold, qabow, and windy, iyo dabayleed. There were, waxaa ahaa, black clouds, daruuro madmadow, in the sky, cirka. It rained, roob baa da'ay. Abdi and his friends, Cabdi iyo saaxiibadii, ran home, waxay u carareen guriga. Abdi was wet, waa uu qoyay, and cold, wuuna dhaxmooday. The sitting room, qolka fadhiga, was, wuxuu ahaa, dry, mid qalalan. Mother, hooyadu, gave, waxa ay siisay, Abdi some milk, xoogaa caano ah. The milk, caanuhu, was warm, qandac ama qandiir bay ahaayeen. Abdi was very happy, aad buu ugu farxay, and drank the milk, wuxuuna cabay caanihii. In the afternoon, galabtii markay ahayd, the rain stopped, roobkii waa uu joogsaday. It was sunny, qoraxeed bay ahayd. Abdi and his friends, Cabdi iyo saaxiibadii, walked back, waxay dib ugu lugeeyeen ama ay ugu laabteen, to the field, garoonkii. They played, waxa ay ciyaareen, hide and seek, ciyaar la yiraahdo isqarin iyo israadin, dhumacshow mayla ciyaarta noocaas. Yesterday was Saturday. In the morning it was warm and sunny. Abdi was in the field. He played with his friends. Later it was cold and windy. It rained. There were black clouds in the sky. It rained. Abdi and his friends ran home. Abdi was wet and cold.